Hadda waa kuwa walaal, haa, way ku furmaysaa bay yidhahdeen.
Maye.
Laakiin rajactu waad dhihi kartaa, xaq waad u leedahay inaad rajactu tirahdid.
Waa niyo fiiri, inaan midaan ku sheegayaa. Aniga wixii dhacay way dhaceen shalay toole. Aniga meelaan wax ku furay xaaskayga, qoyskayga wuu dhisan yahay, reerkaygu. Laakiin naagteedu naag aniga iga afdheero iga daba qaylin karta marna maaha. Gurigeedii joogaysa haddana nin iscayno iyo nin haddana iscaynana way iga dambaynaysa haddaan ku leeyahay, ma fahanti? Ma garat? Marka ka baxo kor inoo dhaaf.
Ma gabadh ma gabadh Maxay ahayd ninaad ishaysiin tiri xafiiskiisii baan ugu tegey oo mataqaanaa ayay isaga haddii dartii lay furo waan u baad hadda leedahay way iga dambaysaa. War maxaa kaa qaldan anadu?
Wareedhe ii dhalay baa tahay.
Walaal.
Waano kaabo inuu kaa horreysa.
Wallaahi ma ihi inaan runtaan ku adimaa.
Ciyaal carruur baad imoodaysaa walaal.
Aniga Runta igu imow.
Horta fiiri, ninkan imika aad lee su-aalaha weydiinaysid, ma carruur baad moodaysaa? Inaad dhegeyso, nin hoos ka sii la wax laga sii miyey arrimaha qoyskayga. Hadday shalay toole markaa aniga dee xisme baanu haynba oo anaaba Xamar u dirayay oo anagaaba mataqaanaa xagga magaras oo raalli kaga ahaa. Laakiin hadday ayadu dee waxbay taageeri kartaa, waxna way jeeraysaa, ereye khaladana waa ka dhici karaa, qof dumar weeyaan, ma garatay? Marka anyway, wax kasta oo ka dhacay ayada laftirkeeda.
Khaladku noocee buu noqon karaa? Fiiri, Hanad, khaladku noocee buu noqon karaa? Fiiri, anigu hadda gabadh aanu ishayno tusaalaan maye anigu haddan xaaskaygu haddii nin aanu isqabn nin aanu ishayno ay tidhaahdo waan xafiiskiisaan ugu tegey ama waan la kulmay, dee inaadeer ninkaasi caddaymuu ka qaban karaa.
War hadda ma xaaskayga igala hadlaysaa naclaa iyada
Adigu berri ku dhihi karaa xaaskaaga xafiiskayga iigu timi. Wuxuu dhihi karaa maxay ahayday dhunkasho yar intuu ku xado buu hadduu rabo video iska duubi karaa.
Niyow dee Eeg niyow, waa waa aflagaadoonaysaa.
Yani Wax walbuu samayn karaa, waa qof aad ishaysiin.
War waa aflagaadoonaysaa, No, tusaale, no.
Dee maya, tusaalaha anaa isku soo qaatay waxa war tusaalaha anaa isku soo qaatay.
No, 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 no.
Tusaalaha anaa isku soo qaatay.
Tusaalaha Fiiri, tusaale waxaa la yidhi mataqaanaa fala dhaalka loo wadiyo halkay ku dhacday kala saar. Hadda ma fahanti? Dhegeyso, waxaasoo dhan soo gudub. Aniga niyo aflagaado iyo mataqaanaaye shacashubo mataqaanaaye aad leedahay waa la dhunkan karaaye, faar baa laga qaban karaa. Waa xaaskayga niyo, gabadh faar laga qabto maaha, gabadh nin aan qabin nin dhunkan kara maaha. Waa marwo aniga iga dambeysa, ma garatay? Laakiin khaladku wuxuu noqon karaa waa gabadh marwaa tiktokerka TikTok ku jirta oo caanoo la garanayo, lifekeeda waxay doonto way ka dhihi kartaa, waxay dhahdayna way dhahday dee. Maanta i weydiiye aniga wixii kale wixii oo ma garanaysaa wixii intaa ka dambeeyey.
War heedhe, idhegeyso mi Hanad, walaala idhegeyso.
Hadda fiiri.
Ilaah baan kugu dhaari.
Haynu eeg, fiiri, haddaad doonaysid inaan buug kuu sameeyo inaad ii sheeg, laakiin aniga niyow qoyskayga marnaba iyo afaaraha xaaskayga halkaa kaga baxa. Su-aal adaad wayd weydiisay, ma furiin baa dhacay, waan kaaga jawaabay. Wax intaa ka baxsan saad ii weydiin kartaa? Maan ku qabay anigu ma miyaradaydii baad ahayd marka su-aalaha weydiinaysid.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay Gabadhan marwadaada ah ama marwadaada ah life bay soo gashay, raaligelin kaa siisa, iska raaligeliseen. Dad guri wada joogoo life iska raaligelinaya anigu weligay ma arkin. Hanado, WhatsApp ma lihidin miyaa?
Niyow
Maxaa dhacay? Maxaad WhatsAppka iskaga raaligelin weydeen? Maxaa keenay inay live soo gasho ay kaa raaligeliso? Maxaa khaldan?
Dee taa ayada xor u lahayd. So markii hore soo ayadu lifkeeda intay soo gashay ma erey ka sheegin.
Maadaa ku kalifay? Armaad adigu ku tiri live soo gal oo raaligelin ka bixi.
Dee horta dhegeyso, war waxan War waxaan saqajaanka ayaa qol la soo kori jiray niyow. Waxaad wejiga u soo xidhatayba niyow, waxaad tahay saqajaan dhiiqa wejiga ku marsan, wax ma xeerinaysid. Dhegeyso, aniga mid waan ku sheegayaa, markii ay soo gelisay orideydu aniga ay leefka soo gelisay, dhegeyso, markii leefka soo gelisay anu guriga ma joogin, mana ag joogin oo nin asxaabtaydii magaalkaygan ku jira, ma garatay? Xor bay u ahayd. Marka labaad ay mataqaanaa ay soo gelaysana ay leedahay waa raaligelinta bixinaysana, Ilaahay wuxuu diinta iga saaraa ma joogin oo iyadaa xor u ahayd, cid ku qasabtayna ma laha, ma fahanti? Markaas dee ikhtiyaar bay u tahay, anytime bay life soo geli kartaa, anytime bay cid kasta ka ballaadhin kartaa, ana iga soo ballaadhin kartaa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Yaa.
Dee yaabaad iska leedahay maxaan ku WhatsApp ma lihdin miya? Guri ma joogtaan miya? War lifekayga life baad sheegtay, anytime bay qol soo furan kartaa, anytime bay cid kasta kasoo ballaadhin kartaa, anigoo qabay iga soo ballaadhin kartaa. Niyo wax kale iska daa. Raaligelintii sidee bay kaaga soo raaligeysaa life? Guri ma wada joogtid miya? Xaaskaagii miya? Maxaa waxaa ku geliyey? Soo TikTok maaha, soo meesha TikTok maaha, adigu soo maxba falaqaynaysid.
Haye, anigu waxaan diidayaa family isdaba ordaya oo life wada fadhiya. Ninka iyo naagtiisu waa inay kala dambeeyaan. Waxa aan diidaya waxay tahay, adigana kuma fiicna oo walaalkay iga yar baa taha mihanadu. Gabadhanna waa gabadh dumaashidaya. Yacni haddii gabadhan aysan adiga kaa dambayn, inaadeer, yacni sharaftaada ma aha, adigana qiimahaaga ma aha inay hoos u dhigto oo nin aad ishaysiin hay dee la soo safato oo u hiiliso. Ninka idinkaa ishayaa. Ka warar adigu gabadh ay ishayaan, gabadh ay ishayaan haddaad u tegi lahayd oo aad taageeri lahayd oo aad ilaahay way khaldan tahay, way ka khaldan tahay, maxay dareemi lahayd iyadu?
Wadheedhe.
Ama aad la safan lahayd?
Niyo, inaa waxa la yidhi biyo gorro meel godan bay isugu tagaan, hadalkuna goorun bay isugu go'aa. Kuusoo kaabiya hadalkaasoo kooban baan ku siinaya murtiyeysan weliba. Bili aadamkuu khaldami karaa.
Sax.
Anigaa khaldamay oo ma garanaysay, khalad geli kara. Qofka carab iyo labadiisa daan baa isqaniini karaa. Way dhacday, wixii dhacay way dhaceen, ma garatay? Hasaatee ayadana garaadkeediiba ay kusoo
Gabadha u wac halkan, isku raaligeliya, u wac, u sheer garee.
War hooyadaa siilkeedii baa loo wacaya iyo igu dhalay, ma maqlaysaa?
De walaal cayda inaga daa hanadow, ma walaal cayda inaga daa.
Mise kaaga daa dee haddii Dee dhegeyso, qoyskeygaad igala hadlaysa yaa Faarahayge inaad gabdhaha kaa dambayso iyo gabdhaha kaa dambayso markaad le ma oriday, ma miyaradaydaa tahay adigu?
Anigu kuma caayin.
Marka mar labaad sad aniga ii tilmaami kartaa iyo qoyskayga afaarahay kusoo dhex gelin kartaa. Waa inaad su-aal weydiisaa. Aan kaaga
War walaal, TikTok iskeenay dee, anuu idima keenin hanadow.
Dee anaga TikTok iskeenay.
Dad caanaa tihiin dee dad caanaa tihiin. Anigu idaacad baan ahay madax bannaan inaad
Dee ku qanac waraysiga aniga kor anaa halkan saaran, halkan anaa saaran.
Dee haa, bes waa okay, adaan kula wadaya waay dhib mala.
Waa fadhiisay, waa inaad Aniga saaran, markaas sidee baad u dhigi kartaa inaad gabadhu yeedhay?
Walaalay, dee idaacadda ha ku dhooqaysan inaad dad caan oo adiga maxay ahayd kaa caansan, kuwa adiga kaa hooseeyo, kaa falow yar, dad badan oo caana meesha yimid.
Leedahay ina
Nin caanaa tahay oo la jira oo aaladan TikTok ilaa 2020 joogay oo walaalkay, idaacadda ha isku qarxin hanado walaale oo ha nacaayin. Weligay waraysi laygu dhacaayay ma arkin oo kaa koorow.
dee dee inaad Fiiri, eeg, fiiri, ninka raggaa laba meelood ba lagama maro. Arrimaha qoyskaygaad igala hadlaysaa, dadkaad wareysanaysid, qofaad qoyskiisa kala hadlaysay inuu jirin moogte. Aniga imkii wixii dhacay ee social media ka dhacay nin baanu seynay. Gabadhaydu dee ayadu xor bay ta, qof way taageeri kartaa, laakiin inay erey gafa dhahdo khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen anytime, ma garatay? Hase ahaatee way dhammaato, isla bartii bay soo fadhiisato, ayada ay raaligelisay. Raaligelintu ma qolka ma guri baa wada joogteen? Maxay isu raaligeli?
Waayahay, su-aalihii kalen u gudbaynaa inaga arrintaas waa su-aalahaas waan ka gudbaynaa.
Faraha
Adiga iyo Hanad, adiga Hanada iyo Dayax ma heshiiseen?
Dayax yaa la dhahaa? Saaca laga bilaabo maba aqaana baanu dayax.
Hee.
Hoyste.
Armaa mar labaad lagu soo furaa, war ka joog.
Heshiiskaas War niyow fiiri, maba aqaanaba. Fiiri, sidaan shalay kulahaa ma aqaano, aanan u aqoonin bade. Anugu dayaxa sheegayso maba aqaanaba, maxoog baa?
Hee ya.
Dafiraad caadiya soo ma ku dhihi karo indhahan. Indhahan dhuxul marsan karaa niyo xilligaan rabo.
Ismali ismali dhalay oo Manaxa tahay hanadow, maba ma fanaanka weyne Dayaxdal Nuursaadan aqoon?
Taasi waa su'aal. Who is dayax niyo? War anigu miya Cabdi baan aqaana aan la saara leefka fanaanka.
Heestii aad ku ciyaaraysay arooska ee Natasha yaa qaadayey?
Ismaaciil
Waayo ninka leh.
Arooska ninka qaaday, qofka qaaday waxay gaba gelinaya arooska gabadha walaashaya baan anigu qurxinayay. Show uu leeyahay iyo xalfaduu leeyahay, xalfaduu leeyahay. Dhegeyso dee, inaad dhegeyso. Ninka ragga gaalka dil gartiisa, show uu leeyahay iyo xalfaduu leeyahay iyo aroos keligiisa oo qof kale oo mataqaanaaye aan aniga faamiligii, dadkaygii, ehelkaygii, xigtadeeda ahayn uu ka heesayay ma tegin dee. Aroos walaashay aan u qurxinayay, wax iga galay ma laha. Gabadh iyo naag iyo nin ciduu siduu ekaatoona ma garanayn. Anuu arooskan ku raaxaysanayay, xalfadda walaashii iyo arooskooda qurxinayay. Who cares, bro?
Waayahay, arooska yaa ugu shidnaa? Gabadheebaa ugu shidnayd arooska intii gabdhooday timi? Su-aasha ku xigta.
Xaaskaygaa ugu shidnayd.
Maasha Allah, maasha Allah, lejan lejan dhahay, lejan lejan dhahay. Ilaa lilah, mar waxaa siri anuu yidhahdaa qof kale. Waayahay, adiga iyo Iqra Albatros maxaad gacanta isku qabsateen? Ma miyaraad rabtaa inaad gabadha ka dhigatid mise yani reaction nooceeya bay dareentay gabadha aad qabtid?
Maxaad gacanta isu qabsateen?
Ha.
Ma waxaad aragtay anigii Iqra Baros oo keliya oo wada soconno oo gacanta haysana?
Maya.
Mise waxaad aragtay
Xaaskaaguna waa kula socotay, adiguna Iqraad gacanta haysatay.
Miyaad qof ahayn soo ma?
Afar baad ahayn, haa, qofka dhinaca kale idinka sii xigay.
Qofka kale cidduu yahay maad garanaysaa?
Dhalinyarada Garan maayo, may.
Haddaba waa Iqra Baros kii ka weynaa, hooyo iskaabiyiin oo laxmiya baro, labadu waa ilmaaradii laxmiya.
Wale.
Walle baa iska dhahaysaa kaas walaalkeed weeyaan. Ma garat?
Okay, anu ma garanayn, anu ma anu ma garanayn.
Haddaad Garanaynin, haddaad garanaynin, adigu waxaad wejiga u soo xidhatay garasho la'aanta iyo aqoon la'aantaas weeye. Fiiri, waa waxaan sunna aniga Iqra Baros moogtahay xaaskayga iyo
Iqra Albatros ne, Iqra Baros adhihin, Iqra Albatros.
Iqra Albadros, Iqra walaasha Iqra, fiiri, naanisi iska dhaaf, walaasha Iqra magaceeda saddex halkan waan kaaga sheegi karaaye. Waxaan sunnahay miyaad garanaysaa? Maya.
May.
Ogaadeen baa iska taagantahay sooma islanahay. Haddaba waxaan gacanta si qoosay waa ilmaadeernimo iyo muxibo.
Maxaad isu tihiin? Maya.
Waxaan sunnahay waxba kaama gelin.
Maxaad isu tihiin? Maxaad isu tihiin?
Waa in adeertay.
Ma ogaadeenimo ilmaadeer ogaadeenimo?
Maya niyow, inaan waxaa kuu sii galan muhiim maaha. Waxaad su-aasha gacanta maxaa isu qabsateen bay weydiisaan, wax kaa isu tihiin. Su-aasha anoo kaaga jawaabin meel kale hayle ma kici kartid.
Dee ogaadeennimaad ilmaadeer isku tihiin, soo maaha?
Wuxuu yidhi May, war su-aashii horaan kaaga jawaabaya.
Ogaadeen jifo isku jifays.
Dhegeyso, dhegeyso inaad su-aasha kaa jawaabaya. Ooridayda iyo aniga saddex afarteedu waxaa muuqaalka ku duubnay, annagaana duubanay, gacanta waxaan isu qabsanay ilmaadeernimo. Oorideyduna gabadh waxaa ka xanaaqaysa iyo waxaas ka masayraysa iyo waxaa maaha, maxaa isu qabsatay tooran iyo waxaas maaha. Waana in adeertay, intaasa kaaga baxaya warka. Waxaa isu tihiin khasab miya waxa sunoo kale inaan kuu sheego?
Gabadhaadu maxay dareemaysaa markaad gabadh walba gacanta iska qabsatid oo aad laabta iska gelisid? Maxay dareemaysaa?
Adigu ma gabadhaydii baa tahay?
Maseeri mayso. May.
Adigu ma naagtaydii baa tahay?
Yani maxay Yani maya.
Anigu ninkan niyow.
Fiiri. Fiiri, maya, shareecada Islaamku kuma ogola in gabadh ajnabi ka ah aad gacanta qabsatid ama aad xabadka gelisid. Diinteena ay ixtiraamno, hanado walaalle.
War heedhe, war heedhe niyo, aniga sheekha saakay dhigayna isqajaayo haddaad gabadha halka ka caayayse, dhegeyso. Aniga gabadh inadeertaya iyo walaalkeed iyo xaaskayga muuqaala wada duubnay, gacantaana saasu qabsanay. Tadaa haddaad ceeb u arkaysid ama wax weyn u arkaysid, ana aron care. Gabadhan waa gabadh walaashii, adeerkii macaan baa dhalay, ma fahanti? Aniguna xaaskayguna waa xaaskaygii weeyaan. Naa kaloon anigu muxube laabta gelinaya miyaad aragtay? Midda kale, markaa su-aalahay weydiinaysid, yaradeedii miyaad ahayd adigu? Maxaad waxaa ka gelaysaa? Maseer baad
Walaalle, may, aniga horta waxyaabahaasi ma dhibaan, caadi, dhib ma laha. Waxaad rabtid waa dhigi kartaa oo caya, dhib ma laha. Anigu weriyaan ahay, weriyuhuna sidiisa banaanba ma xanaaqo. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay.
Waayay ku soco. Waayo, adigana dee weriyuhu hadduu saqajaan yahay, su-aal xun jawaab xun bay leedahay, horta kuu sheegaya.
Walaal hanadoo, anugu saqajaan ma yihi. Caydan aad maanta soo baratay maxay tahay niyow? Awal hore maada caytami jirin. Weriyaan ahay.
Dee inaad Anigu ma caayo.
Shaqadayda weriniyinimo ha igu hiifin. Waxaan ku weydiiyey Next question, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay
Maya. Fiiri. Haye.
Hanadow, nin dhalinyaraa baa tahay, aaladda social mediaha in muddo baad isticmaalaysa, nin landheeraana waa tahay. Habeenkii dhoweyd arooska marka aad tagtay, gabdho badan baa arooska yimi. Xaaskaaga marka laga yimaado, marwadaada sharafta leh marka laga yimaado, dumaashaday, gabadheebaa ugu labisnayd gabdhihii arooska soo galay?
Arooska fiiri, eeg, aniga hal su-aal baad weydiisay, arooska yaa ugu shidnaa, ugu labis qurux badnaaba?
Marka gabadhaada laga yimaado Haa, gabadhaada marka laga yimaado.
Marka Xaaska waa first one, xaaskaygaa ugu shidnayd baan ku leeyahay.
Haye, labo.
Ma xaaskayga cidda soo raacaysaa?
Haa.
Xaaskayga cidda soo raacaysa, soo labaynaysa, waxaa ahayd isla inadeertay Iqra.
Hee, Iqra laysku wada raac, Iqra laysku wada raac. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinayay, hanad, horta adu xagee ku dhalatay? Magaaladee baad ku dhalatay?
Burcaan ku dhashay inaadeer. Waa su-aalahaasoo kale waan ka jawaabi karaa.
Yaa ku dhalay? Isaaqee baa ku dhalay? Mahabar Jeclaa ku dhashay?
Aniga waxay dhalay Isaaq Habar Jeclo Axmed Faarax weliba.
Haa, xagee baad kusoo kortay, kusoo barbaartay?
Burcaan ku koro ku barbaaray, bartii laygu dhalay ee laygu soo barbaarshiyey, beedkaygu yaalay, afayaha barbaarta iyo hanad laygu baxshay oo gabaygayga ku jirtaa, walaal.
Waaya, TikToka markaad soo gelaysay nin abwaanaad ahayd, abwaannimaad ku soo gasha. Hadda suugaantii ma iska daysay? Heese aad adigu qaaday oo fanaaniin qaadaan ma jiraan? Heese adigu samaysay oo fanaaniin kale qaadaan ma jirtaan?
Anigu waa su-aal fiican. Ma iska daysay? Sugaan baad kusoo gashay, waa run oo qof walba TikToka markuu soo geliyo ummadda waxba isku baraa. Aniga sugaan baa isku baro, dee nin gabyaayo oo sugaanyahana oo heese sameeyey oo before heesahan aan sameeyey baa 8 sano iyo 9 sano ka hor ah before oo YouTube-ka hadda right now ku qori kartaa, ma garat? Way jiraan naar waan sameyn jiray, waan kusoo galay. Haddana ma iska daysay aad dhahay? Ma boostigayga labaad Ramla markaan ammaanaya gabadhay dimaashiday ee gabadhayda Mareexaane ee inadeertay ah ee marna mataqaanaaye dimaashiday ah ee gabadhayda ay isku jifada yihiin, isku reerka yihiin. Dee booska shalay bay ahayd. Dad ma garanaysaa u malaynaysa sugaantu inay guurto ama qofku ay maranto? Yaar iskama dayna, sideedii baan ku ahay ee waan yareeyey ama dadkii iyo wixii gabayadii badnaa baan yareeyey sababo jira awadood.
Sax.
Laakiin heesii waan sameeyaa, waan wadaa heesaa, waan sameeyaa, fanaanin way qaadaan, waa inay jiraan heeso badan oo fanaanin aan leeya qaadaa.
Yaa ka mid ah? Heestee baa ka mid ah? Hal iyo laba noo sheegi.
Xariir Axmed baa, Xariir Axmed baa ka mid ah, walaal.
Xariir Axmed ma hees aad u samaysay baa jirtaa oo uu qaaday?
Xariir Axmed toddoba heesood baan u sameeyey, hal hees iska daayay.
Ma Xariir Axmed, ma fanaankan Xariir Axmed heesaha uu noo qaado ee laga daba dhacay ma abwaan Hanad baa sameeyey?
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War waadi weydiisay heese, waxaa ka mida Muraayadii Jacaylka, manka faraq ku yaallaa ka mida, waxaa ka mida adaa heesa dahaba la dhaho, adaa dooliyo danood ku dhasho dig iyo Feerfeer dalxiis ku maro, waxaa ka mida Leyla, intaasoo heesadoo badan dee.
Xagee ku baratay gabayadan iyo sugaantan?
Dee xaggeed ku baratay inaad fiiris abwaan baad ahayd baad iminkii qirisay soo gelis aan kugu baranay.
May Yani
Marka sideebaad ku barat? Eeg, lama dhaho.
Sidee baad ku baratay?
Marka Weriyahan ahay baad leedahay, bal weriyahan fiiri, eeg.
Waa su-aal, waa su-aale.
Ee dhegeyso, aan ku soxo haddaba.
Sax.
Inaad hal goormaad iska ogaatay dhis sugaan inaad curin kartid? Wax la barta maaha sugaantu waa hibo Ilaahay bixiye, talent loo kala dhasho.
Wax la barto maaha miyaa sugaantu?
Ma garat? Anigu shakhsiyan ma aaminsani. Aniga awowgey ka awowgey ab ka ab sideed abwaan baa aniga iska kay dhalay oo aan qabiil ahayn oo ilmo mursalka ahayn oo mataqaana aabbahay kuwa la dhashay, kuwa la si dhashay, kuwa aabbahay kuu dhalay, kii dhalay iyo kii sii dhalay iyo kii sii dhalay iyo adeeradii reerkaygo dhan qabdahar oo dhan bacaanka kuwa. Marka Axmed Faarax laga yimaado irmadeena, dee abtigey baa Axmed Ilaahay u naxariistay, Maxamed Ismaaciil Hadraawi ah, ma garata? Haddaa adigu Ilaahay cala dhuuxtiisii kaa midoobeeyey, adeerka Cali Aadan Garoyo, aniga tii ay qabaan Bulxan iyo weer Bulxan baa igu jirta dee.
Maasha Allah. Waayo, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo.
King Sam. King Sam waa salaabilaan.
Waayo, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo, noloshaada meeqa xiriir baad soo samaysay?
Inaan anigu waxaan ahaa bad boy baan ahaa, runta kuu sheegaa, xidhiidho badan baan soo sameeyey. Iyo meeqa jeer baan soo guursaday.
Krishna Kapoor baad ahayd miya? Shaarukhan, Shaarukhan sooma ahayn?
Dhegeyso, anu xidhiidho guur ma guur baad weydiinaysaa mise xidhiidho? Dee inaan bad boy baan ahaa, xidhiidhada mama tirin karaa. Gabdhahan shukaastay baana magacyadooda aqoon qaar baan ilaawaaba. Marka iga soo horbaxa baan aslaano ta xagad ku arki jirtay. Hadda laakiin nin reer laan ahay dee, reer guurarkayga ka hor, guurkayga ka hor nin aabbaana waan ahaa, carruurta taama. Waxaan guursaday 2016-kii January reerkaygii koowaad. Ma ilmahaygii koowaad wuxuu dhashay December 2016-kii, uu iga saqiray ilaa tii curadayda iminka ii joogtaa ifka Ilaahay daayay, ilmahayga taa iga saqiirtay ku xigtay baa 8 sano sii garaacaysa inaadeer oo 18-ka dhalatay.
Hanad, nin aad u dhib badan baa tahay oo dhalinyara. Mar waxaa jirtay Hargeysa lagugu xidhay. Maxaa lagugu xidhay? Maxay ahayd sababta lagu xidhay?
Waxaa laygu xidhay Hargeysa inaan waxaa jirta gabayo aan sameeyey oo markii dagaal ay socdeen, dagaalkii Gooja Cadde, aan leeyahay dunjigii Ismaaciil Miriye waxaa ahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray oo isla aan ciddiina aan la jiray. Iyo waxaa jira mataqaanaaye heeso oo Oo anugu intaan sameeyey, Kabtan Ayuub qarashka bixiyey, oo Kabtan Ayuub meeshiisa la galay, WhatsAppkiisii iyo wixiisii laygu soo qabtayna hees aanu leeyahay. Iyo sidoo kale waxaa jirtay TikTok aan soo galay live.
Kabtan Ayuubood WhatsAppka la gashay baad soo dhigtay miya?
Dee maya, hees Kabtan Ayuub baa igu dhahay dee anu dee nin waan daacada baan horta waxba ka sheegaa, ma garatay? Marka heesaan sameeyo, nin dhalinyaro fanaanad uu qaado baa jira oo damalkayga suul anigaa dago u dadaalayay, dadweynaha ku nool soo sanaagii cayn adigaa dalbaday la dhaho, ma fahanti? Marka waxaana ku sameeyey dee waxa uu soo wacay, wuxuu dhahay hanadu dee arrinkaasa socday gala dagaalka garaadku markuu lahaa bay 2013kii, oo ayagana TikTokayga oo TikTok aan magacayga bedelay, ma fahanti? Si aanan anigu lay ogaanin heesayna aanu leeyahay, oo laakiin laga ogaaday qoraalkii iyo wixiina dhex maray Kabtan Ayuub iyo qarashkuu soo diray iyo inuu heesa aan anigu leeyahay riyelay iyo inaan abtiyaashay soo caayay oo life kaga soo dhex raaqo Hargeysa dhexdeeda kaga soo ballaadhiyey. Intaas baa lagu xidhay laysu gegeyn qodob qarandumis la dhaha laygu eedeeyey oo 6 sano u dhexeeya. Markii dambena nin adeerkay Mustafa Cagjar, adeerkay, Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyey, soo daayey.
Yaa ku soo daayay markii dambe? Ma Mustafa Cagjar baa ma xukun ma lagugu riday?
Halkaas ka salaamaya.
Wax xukuna ma dhacay?
Ina xukunku ayadoo dawladda waraysigii hore podcastna waan uga sheegay, dhowr jeerna waan sheegay, ayadoo xukunku dhici rabo maanta oo kale, maalin Talaadaa, Khamiis, ayadoo mataqaanaay Khamiis ba, I think inuu Khamiis ahaa mise Arbaco, ayadoo xukunka dhici rabo oo laygu yidhi xataa maxkamadda de wixii xeer ilaalintii iyo looyarkaygii iyo wixii o dhan ay dhammaadeen, oo maxaad codsanaysaa laygu yidhi. Haddii la dhaho shuutooda aragtay maxkamadda, qofku marka ereyga ugu dambeeya la dhaho maxaad codsanaysaa, marka kiiska soo gabagaboobayo weeye bes. Inta maxaad codsanaysaa, qofku waa dhaho xorriyadeydii halay soo celiyo ama halayga xadhan xukunka halayga khafiifiyo. Ayadoo lagu yidhi maxaad codsanaysaa, ilaa xorriyaddeeda codsanaya abtiyaal aan leeyahay ba, oo la yidhi soo noqoshadayda labaad ay tahay xukunka u kicigi, xukunka ku dhawaaqi, oo xukunkayguna uu yahay ugu yaraan 6 sanood, 6 years uu yahay. Waa kii arkayga social media u yimaadee, adigaaga uu kusoo gaadhay, adigu iminkaad wax iga weydiinaysa Hargeysa lagugu xidhay. Mediaha markuu qabsaday, niman baa jira almaaradii halka ugu mahad celinayo oo kiiskayga mataqaanaa galay. Cabdi Hurre adeerkay, wasiirka maaliyadda Jijka, iyo Mustafa Cagjar, Mustafa Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Rag baa markaa Muuse Biixi dowladda lasoo xidhiidhay. Marka anigu waxaan xidhnaa Axmed Muuse Bixi baanu xidhnaa, wiil yaroo Muuse Bixi dhalay, abtigay dhalay baanu xidhnaa, aniga ileekaa, ma garat?
Oo ina Muuse Bixi baaba iska kaa xidhayba oo aad u xidhay.
Adigu war dowlad baan u xidhnaa niyo we dhiiqad Ingiriisaa kaaliyo we dhegeyso.
Maya, adaa hadda afkaaga kale ina wiil yaroo Muuse Bixi u dhalay baan u xidhnaa.
Dowlad baan u xidhnaa, abtiyaashii baan ku gafay adigu anyway see u dhacdaba xukuumaddii hore, ma garat? Markii waa saasaa lana laygu xidhay, waana laysoo deeyey. Muse markii ama gaadhay, Mustafa Cagjar gaadhay baa dowladdu dowlad bay la hadashaa. Kadib ayadoo 2 cisho ka harsan tahay oo dee lay ducaynayo, leeyahay Ilaahay oo Madheero iyo xagga jeel Madheero la dhaho laysu gudbinayo, oo aan isleeyahay aanan rajaba lahayn baa lagu yidhi Hanad Xuseen Mursal soo bax. Waan yaabay oo warqado soo waa laysoo saaray oo alaabtaada soo qaadun baa lagu yidhi, ma garat? Haddaba ninkaygii xukunka sugayayba xafiiskun baa lageeyey Intaa ya.
dhexdiisa. Hooyadaa ma kuugu timi oo ma kugu soo booqatay eheladaada iyo qaraabadaada iyo faamilku ma kugu yimaadeen?
Yes, of course. Hooyaday dartay bay Suudan uga timaaday, xajkay aaday, way ii yimaadeen, eheladeedii way joogeen, way jireen niman fanaaniin oo fara badan oo dee abtiyaashay oo halkan aada uga mahad celinayo, garab taagnaa, oo Qamar Sugaan ugu horeeyo, oo Xamdiqaali iyo fanaanada dhaha ugu horeyso, oo nin Haykala dhaho caan ugu horeeyo, fanaaniin fara badan kulligood isku duuduub, ehelka fanka, abwaano ay ku jiraan, abwaan Shilka, Maxamed Shilke, abwaani fara badan oo dee jeelka igu imanayay oo garab taagnaa oo abtiyaashay way jireen, oo dee dhaha wiilka abtibaan soo daayadaahi, ma garanaysaa? Aniguna runtii dee waa ku gafay abtiyaashay, khaladkii weyn waan qirtay inaad
Waayahay.
Soo deynta kadib.
Waxa aad ka dhawaajisay in lagu xidhay xabsiga Hargeysa, waxa lagu sheegaa wax liin la yidhaahdo, ma jirtaa waxaas liinta?
New ma de sida caayada mise sida saxdaa? Horta dee nin adigoo maxbuusa, nin xadhig ku jiro maxbuusa, hadduu cunto helaa alxamdulilah tahay.
Sida saxda.
Haddii liin macaan loogu darana kaba sii daran.
Oo kasii macaan, ma garat? Liintii waxa waa iska dacaayad, waxa weeye qadhaadhka soo kabo, qadhaadh weeye daar.
Cunto nooceeyaa lagu siin jiray?
Cuntada ta ugu qaalisan baa laii keenayay oo reesha xisaab qabtayaasha iyo goba ay dhalay waan u xidhnaa, ma fahanti? Ay xidhaan haddana ayaga isna wax walba ii keenayo, saa i dul taagnaadhiyaabeen waxaan dalbadaba.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, xiriir aad ku soo caanbaxday baa jiray, xiriirkii Xafsa oo aad baraha bulshada u qabsaday oo aad dee jacaylkaas oo kale, inaa lillahi wa inaa jacaylkii qarnigu ahaa. Gabadhaasi xaggee ku dambeysay?
Niyo horta fiiri, inaad idhahdid King Samuel Roobka dhigo ku salaamaya ku jira xiriir baad kusoo caanbaxday inaad
Maya, yani xiriir caan noqday baan ka waday, halmaan hadal kuma jiro.
Abaan Xoor. Inaad Dhegeyso, may fiiri, hadda afkaaga saacada waxaad leedahay weriyaan ahay, haddana weriyaa hadalkiisu inuu isdhaafsanaado ma fiicna. Waxaa lagugu bartay abwaannimo iyo sugaannimo. Anigu sugaan baa lagu barto anoo caana. Anigu markii hore oo koontadii hore hanad four mi hanad 4 4 mi hanadkan gadaal baan ka samaystay markii laga xidhay, kaas baa anu kusoo caanbaxay, ma fahantay? Sugaanteeda iyo afkaygaan kusoo caanbaxay, gabadhna ima soo saaran. Laakiin haddaad leedahay gabadhii laysku kiin bartay oo ugu horreysay, adigoo abwaan oo social media lagaa yaqaano, dee gabadhaas ay ahayd magaceeda sheegaysid. Xiriirkii social media igu horreeyay qof caana aan xiriir la sameeyo, gabadhaasna waa kala tagnay. Sharaf iyo karaamaan u rajeynayaa oo walaashay aanan reer laanahay maanta. Wax mataqaana halkii ku dambeysay iyo meeshii ku dambeysay iyo waxaas hooyadeedii faamigeeda weydiinaysa.
Gabadhaasi wax uura Oo ay kuu qaaday miya? Marbaa suuqa lasoo geliyay, uur bay u leedahay ahaan, uur ay iska soo xaaqday oo aad u yeeshay miyaa jiray?
Warniyo bal hadda dee inaadeer anigu meelaan ku guursaday gabadhaas ma jirin.
Maya dee, yani waa su-aal dadku isweydiinayaan. Anigu fiiri, su-aalahay waxay ku baysgaraysan yihiin.
May horta fiiri, Su-aaluhu waa inay diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dhaqaniyan ku dhisan yihiin. Fiiri, eegday, abwaan baa meesha kuu saaraad wareysanaysaa inaad meelaan horta uurka waxaa laysu qaadaa in laisguursado, soo maaha diinta islaamka? Sax walaa laa? Kadib buu uurku yimaadaa. Uurka aniga gabadha aan u qaaday miyaad sidaysateen baad leedihi, gabadha maad siisteen ni waxaas waa aflagaado, gabadhaas baad sharafdhac u geysanaysaa gabadhaas uur, waxaas waa been. Haddii banaanka lasoo geliyay maana isgeysan.
Meher qarsoodiyaa jira oo Isan dadka ogeyn baa jira oo dadku isku meersada.
Inaadeer waxaas waa aniga diinta islaamka waa xaaraan, wax khudbasira gabadh aabaheed haddaanu nool ma jiro waxaas.
Waayahay. Waayahay. Sawirro Xabsa soo Xabsa Queen ay soo dhigtay baa jiray snapkaaga ah oo aad u dirtay oo ay ilaa inta kaaga fadhiyay. Arrintaas ku dhacday snapka ayaa u dartay gabadhaasi ay ahayd?
Niyo aan ku saxee, anigu waxaan Xabso u diray may soo qarxinin oo gabadh kalaa waxay ahayd xidhka xilligaan xidhiidhka lahayn aniga Xabso. Masayr dartiis bay moobilkayga anoo habeen jiifay soo furan oo anigoo maalin u imaaday oo ag jooga oo dee mataqaanaaye soo booqday bay taleefanka ii dhib bay ku dhahday. Gabadhii bay aragtay wixii bay, waxaana social media oo dhan baa og, ummadoo dhan og, fiidiyoyadaan soo qarxisay.
Gabadha kaaga maxaas kaaga ahayd, misqabeen waqtigaa, masiibtaabay ahayd, maxay ahayd? Lee dhabtay kaaga fadhiyado, labada lugood intay isdhaafsatay oo dhabta kaaga fadhiisay bay halkaa laabtana kaaga jiiftay. Yacni ma noo sharaxi kartaa qoftaasi waxa ay ahayd?
Markaygii hore aan su-aashii ku weydiiyey, su-aasheedii hore markaan aad weydiinaysay xidhiidh baad soo samaysatay, markii maxaan kugu jawaabay? I was bad boy baan ku idhi niyo, a player baan ahaa saaxiib.
Bad boy maxaa laga wadaa?
Naagahan soo shukaasay.
Luqadaha ajnabiga ma fahmay, maxaa laga wadaa bad boy?
Idhegeyso.
Nin
Player baan ahaa niyo, nin wax shukaansi iska dhaafee, qeyral shukaansi baan ahaa niyo. Habeen labaad ma shukaansan jirin, waan ilowsha badnaaba naagahan shukaansadana bay ilowsan, baqaar baana xataa magacyada garanaya.
Og tahay inta
Kuwan kaad soo weydiin aad weydiinaysid laftirkooda adaa soo xasuusinayo inaan soo shukaansan jiray.
Oo maba xasuusatidba.
Gowdhe. Marka gabadhaas ay soo qarxisayna, gabadh hadda kahor Sweden, reer Sweden baan islahayn, Sweden joogtay bay ahayd, aan shukaasanayay.
Fideodaasna fideo dhabtiiga fadhiday iyo fideo lugtiiga fadhiyay, kuwaan ku fadhiyay iyo waxba aad isku dartidba, anywayba badda firaye dee soo qarxisay, waanay dhacday.
Yaa ku soo qarxiyay Marka ma Xabsa kaa qaaday soo qarxisay mise adaa u diray?
Bedeli kartaa. Hadda bal Eeg, bal hadda fiiri, adigii baa weydiinaya wax haddana.
May, Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay.
Waxaa jirta baa dhahday. Eeg, adaa weydiinaya gabadhaasi soo qarxisay baad dhahday, adaa qofkii sheegay. Nin waxaan way duubnaanayaanoo dadkanu dee adig dadna wayna daawanayaanoo hoos bay fadhiyaan. Wixii yaa ku soo qarxiyey? Ma su-aal kalaad weydi gabadha xilligaa xidhiidh dhexeeyay aniga ay masirtayna, markaa masir dartiis bay kusoo qarxisay fiidiyoyadani. Waxaan xanaaq iyo meel kaloo ay ka xanaaqsan aawadeed wixiina way dhaceen.
Waayahay, Snaabku wuxuu sheegay inaad adigu Xabsa u dirtay, luuqa ugu dirtay. Markii aanu fiirinay in adigu aad dirtay buu sheegay. Fideoda ma adaa diray oo Xabsa Kuweyn u diray?
Yaa mid May, inaan video anaa aan diray ma laha really. Fiidiyoyada waxa weeyaan mobilkayga chattingka qofka Snapchatka marka imika WhatsAppka wax isugu dirdirno, qof kaloo kasoo dulduubo kale weye, saasoo kale usoo dulduubatay, saasay usoo duubatay, ma garatay? Waxaan u diray may ahayn. Waxaasina 2020-kii bay ahayd, waxaan ahayd Sweden xilligii coronavirus.
Waaya, arrinta Sweden lagaaga soo tarxiilay ma arrintaasay ku saabsanayd? Sharcigii miyaa lagaala laabtay?
Ayadaa Lasoo tarxiilay.
May, sharcigii miyaa lagaala laabtay? Maxay ku dhacday inaad Sweden dib ugu noqon?
Weriye xukun Weriye xukun bixinaya ma arag. Ma Sweden ma lagaa soo tarxiilay? Su-aalaha iyo sharcigii ma lagaa laabtay? Wax laga jawaabi karo, laakiin ma lagaaga soo tarxiilay? Waad i xukuntay jaa aniga. Sweden citizen baan ahay.
War soo dhawow, Bislow.
Ah, bisla garaadka waa soo dhaweynayna, soo dhawow. Anigu gara fiiri, waxaan ku citizen baan ahay. Curadan dhalay tii ku xigtay baa 8 sana, hooyadii macaanii faamiligan geeyey baa 8 sana. Sweden anytime baan ku noqon karaa. Waxa laga soo tarxiilay iyo wax mataqaanaa kiiskaas ku saabsan ma jirto inaad iyo wax baasabooroo laygala noqday.
Ma Dhaqan celis baa lagaaga soo celiyey? Ma dhaqan celis ahaan baa lagaaga soo celiyey? Maxaa sababay inaad ku noqon weydid? Muddo dheer baad ka soo maqan tahay. Ma ku laaban kartaa hadda? Ma kuu qorshaysan tahay? Ma looga jawaab su-aalaha?
Aan ku weydiiyey horta, wuxuu yidhi kala garo badiyo way biyahooda kala saar. Dadka markaad wareysanaysid, ninkaad wareysanaysid, qofka qiimihiisa ma waxa dadku u arkaan iyo shakhsiyadiisa. Ana life baad i garanaysa, nin abaanaad wareysanaysaa. Dhaqan celin markaad leedahay lagaaga soo celiyey, anuu ilmo yaro sabiya oo boordan lagu xareynayo miihi, oo ama gangster ahaa ama jeel iyo balwada soo isticmaalay oo ma garanaysaa la xareeyey miihi. Waa ninkaa caankaa dhiiqaystahaa siduu doonaa marna abwaankaa baan ahay, adiga aad kana wareysanaysid. Nin xero ku xareysan miihi, ninkaa reer kale marwada le baan ahay, mataqaana marwada u joogta baan ahay. Dhaqan celinta horta kalaba garabadii wey biyahooda kala sartaa, taasaan ku leeyahay. Kiis kaloo liiga soo celiyey haddaad leedahay ma sabab weyn baa jirta arrinkaa arrin aan ka hayn oo aad Sweden ugu noqon la'dahay, dee waa su-aal kuu furan, adeer.
Dee su-aashaaba ka jawaab. Ma arrin kalaa jira? Su-aasha waan ku weydiinay. Ma sabab waxaa jirta Sweden aad u tegi laadahay?
May, inaad waxaan kugu soo celinaya, iminkana kugu celinaya. Qac badan baa horta soo socota. Dad badan baa u malaynaya Sweden bank laga saaray ama Sweden aan aniga aan kiisa lagaga haysta kusun. Horta waxaad Interpol police waxaa la dhahi jira adduunka, hadduu qof dembi wadanka ka soo galo inuu iska soo baxso Afrika iska daayay, wadamada kale America, Europe intuu ka baxsado oo America aanu ku dhex joogi karin, daqiiqada lasoo qabanaya. Qof caanana iska dayanaa ninkaa meesha joogo locationkayga anytime la ogaan karaanahay. Sweden baa ku safaaraddii Sweden baa Nairobi gula taalo, Nairobi baan kaagaaga hadlaya. Dembi iyo kiis laygu haysto Sweden igu haystana, DCI da iska daayay, booliska iska daayay, DCI da ciidanka la dhahay Kenya daqiiqada ila bixi lahaa oo markaan si caalami iyo aqoodiisi garasho ku dheehantay kugu jawaabayo, ma garatay? Mise markay tahay TikTok iyo dhiiqada iyo wax walba loo bedelayana, dee inaad ma garanaysaay wax kale wax kiisu iga yaala ma jirto inaad haddaan kugu jawaabaya, ma garatay? Anoo intaasoo dhan kuusoo dulmeeray oo kuu sharaxay, anytime baan ku noqon karaa.
Waayahay Hanad, waxaa jirtay muuqaal soo qarxiyey muddo dhexdaasa oo aniga qudhaydu aan arkay, gabadh aad swimming pool ku wada jirtaan oo adigu aad feedho qaawan tahay ku ag fadhida. Gabadhaasi arrintaasi Mombasay ahayd, ma Maryan Axmed Dey bay ahayd gabadhu? Wa ay qofkaasi muxuu sahaa?
Intaanan guursan ka hor.
Intaadan guursan ka hor, haa.
Dee intaanan guursan ka hor anaa playboy ahaa baan kuri, maba xasuustaba.
Mid ay ahayd baanan garanaynba. Haddaan ku leeyahay kaasi hadduu jiro macal anu videoga ma araye, mid ay ahayd baanan garanaynba. Bal ii soo dir Videoga haddaad be clipka maba arage, ii soo dir.
Clip yadan arkin. Inkaadi.
Markaasaan kaaga jawaabi karaa.
Sawirkaan Soo saaraya sawirkan dib baan kuu xusuusinaya.
Ii xasuusi inaad macaan dee nagaan soo shukaansaday haddaad tirid aad tirid iyo xasuusanaysid waad iga fiican tahay. Anigu maba xasuustaba ciday ahayd.
Haddaan ku xasuusinaya.
Kala wareysanaya dadka kale. Imika wuxuu doonaya inuu gabadh afka ii geliyo, inuu dhaho gabadhaasi ahayd iyo gabadhaasi ahayd iyo war anigu playboy baan ahaa saaxiib. Miya Cabdiyo wixii buu raadinayaa. Wallaahi inaana garanay wax video uu ka hadlayay, wax gooray ahayd inaana garanay, maba xasuustaba. Hadda hadduu isoo xasuusinayo oo aniga weydiiyey guurkayga ka hor mise kadib guurkayga ka hor wixii dhacay maba xasuustaba, mid baanan ka xasuusan banaagaan shukaysan jiray magaceeda. Ta ilmaha i dhashay orideydii ahaan jirtay xalaashay ahaydee Sweden joogtay bes baan garanayaa.
Sug, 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 sug.
Maba xasuustaan ku leeyahay inaad waxaas waraysi maaha.
Oo waxaad leedahay haddaan anigu u diray oo aan ku idhi ii soo saar, ima soo saari karo?
Adigu haddaad u dirtay sawir video aan anigu gabadh kula jiro
Haa, soo saari karaa soo?
Oo new soo saarba haddaad doontid.
Haa, soo saar marka arkisraago.
Gabadhaas maba xasuusto magaceeda, cidday ahayd ma garan.
Waad mahadsantahay, Suldaan.
Best arks anagu waad mahadsan tahay. Maba garanayaba inaa gabadhaas maba xasuustaba ciday ahayd.
Gabadhan ma garanaysid?
Weli billa iga tilaan dheere, ma xasuustaba magaceeda. Xaggeen joognay? Swim ball baad igu dhahday Imkan anig dee me swim ball baad igu dhahday.
Weligaa maada arkin?
Gabadhan la dabaalanayo la baashaalayan sugayey. Waxaad keentay sawir gabadhan isdhunkan inaad keentay, wax kala miyay jira dee? Naagana awal horaan waxa waaban kuu sheegay playboy baan ahaa baan ku dhahay niyo intaan guursan ka hor. Ma garatay? Dad gaadhayaa guskayga ahaydna waad ii sheegi kartaa inaad arba garanaysaa, laakiin garan maayo dee gabadhaas magaceeda
May yacni qofkan hadda.